Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan caawa. Waa naar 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 naar, sida kelmadu macnaa u leedahay. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba kooxda Inter Milano, kulanka cajiibka ee labadaan ka wada qoslin doonin, isla markaana unbelievable-ka ayaan eegi doonaa. Sheekooyinka ugu xiisaha badan ee unbelievable-ka waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaanay yihiin markaasi, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah markaasi David Raya oo isagu ka hadlay habeenkii xalay toole kooxda kubadda cagta Arsenal guuldaradii soo gaartay. Enrique muxuu ka yiri? Dhaawaca Dembele maxaa kasoo kordhay? Shoogga naadiga kubadda cagta Madrid laga helayo iyo weliba markaasi arrin yaab leh oo isagu sameeyey odaygii Perez ahaa, qiracanna markaasi abuurtay, iyo weliba markaa falanqeynta ama markaasi qodobo dhowr oo ku saabsan ciyaarta cajiibka ee finalka caawa ama markaasi lugta koowaad ee semifinalka markaa Inter Milano iyo nadiga kubadda cagta Barcelona. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanan ku bilownay. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulan xiiso badnaa, isla markaana cajiib ahaa. Isla markaana waxaan gudageli doonaa falanqeymihii, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad channelka like markaad tidhaahdid, sidoo kale aad booqatid channelkeena kale ee marka XX aan kusoo gudbino ama taariikhaha dunida kubadda cagta, waana Cabdulqaadir Kayska. Marka halkaa tag, waxaan rajeynaya inaad keli doontaan, isla markaana xalqooyin xiiso badan ayaan kusoo gudbinaa, weliba documentary ah aadna ku cajibin doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Dhawaana laacib kale ayaa bixi doona, scriptigiisii uu la duubay, la edit gareeyey, almost saarid unbaa dhiman. Marka soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa gurigeeda lagu dubay, isla markaana gooli waxba ayaa lagaga adkaaday. Wiilasha Luis Enrique oo iyagu yimid magaalada London ayaa iyagu waxay yidhahdeen "London is blue", sida horeba markaa Chelsea ay u tiri. Chelsea ayaana usoo cabtumaysay kooxdaasi kadib markii mucaarad ay ku ahaayeen Arsenal. Markaasi wiilka Cuthman Dembele ama Dambus ayaa wuxuu dhaliyey saaruq, sida kelmadu macna u leedahay. Yacni saaruqna wow maaha saaruqda, laakiin goolku aad buu u duubnaa markaasi, goolayaana ma arki karin. Markaasi gooli waxba ayay ciyaarta ka dhigay, goolkaas baa loogu dhameeyey. Markaas ciddu indhaha bay taagtaageen, taagtaageen, taagtaagnaashu muxuu taraya? Hade waxba ma tarayo. Haddaad shaqaysan weydid waa lagaa shaqaysanaya. Marka weliba waxaa kamid ahaa waxyaabihii cajiibka ahaa wiilkii Doué ahaa oo isagu alaabihii Neymar isagu sidaas ahaa sameynayay. Markaas baa la yidhi, ma haddaad bilowday sidii Neymar inaad u dhaqantid? Marka meel baad u socotaa baa la yidhi adigu, laakiin annagaana soo marin, meel baad aadida ka ballansan tahay, waxba anagu soo laguma darsan baa lagu yidhi. Laakiin Nusayr marka canuga cajiibka ah waa ka. Weliba Nuno Mendes ayaa meel saaray xalay ninkii ahaa Bukayo Saka. Horena ogsoono Maxamed Saalax buu meel usoo saaray. Marka ninkaa nin baa usoo baxayo kubadda Faransiisku, ninka waa isagoo cajiib. Cuthman ka waran, wuxuu ku lug leeyahay 30 gool marka la eego 2025-ka. Markaasi de waxaa lagu leeyahay ninkaa waa nin sheeko kale. Marka laacibkiinta dhan Yuruba meel uu saaraya. Arsenal Premier League lama hayo, Champions xalaa lagu tagay, FA Cup haba sheegin, Carabao mar hore u baxay. Cidda sanad kale ayay markaa ku leeyihiin marka uu bilaabanayo horyaalka, waxay yidhahdaan "This year is our year", sanadkan waa sanadkeenna. Laakiin November marka la gaaro waxay ku leeyihiin annaga horyaal baan qaadnay, champions baan nahay, waa sidaasiya. June marka la gaarana waa kala dhuumanayaan, maba arkaysidba. Champions ma jiro, walaa horyaal aan jirin, walaa koob kale aan jirin, walaa maxalli aan jirin, walaa markaa mid qaaradeed aan jirin. Marka kuwaan tabartoodu waa saan, dadna loogama karo, dadka faraha ka qaada ma looga karo. Marka waxaa lagu leeyahay goolasha uu dhaliyey kuwa caawiyey Dembele waa 11. Hore Mbappe baa see u sameeyey 2020-kii markaasi. Marka Kvaratskhelia isagu waa laysku helay, waa labo laysku helay, isla markaana cajiiba. PSG waxaa lagu leeyahay hadda waxaa la tilmaamayaa shan kulan oo kamid ah toddobadii kulan ugu dambeeyay knock outka iyagu Champions League waa badinaya, laba jeer unbaa la garaacay markaasi. Marka dadka waa shaqaysanayaan. Donnarumma xalay waa sheeg kale, wuxuu sameeyey markaasi toddoba shan badbaadin buu sameeyey. Kulankii Man City 2021-kiina toddoba badbaadin buu sameeyey. Marka ninka waa shaqaystay markaasi, unbelievable baa la tilmaamaya. PSG ayaa garaacday Arsenal markaasi, iyadoo noqonaysa markii ugu horeysay tartankan. Marka barbaro, guuldaro, laba barbaro, guuldaro, kadibna win ayay ka qaadanayaan markaasi. Wiilka la yihahdo Vitinha waa sheeko kale. Marka waa taariikh buu soo koraya, sababtoo 1200 iyo dhowr ayaa markaa uu baas dhamaystiray sanadka xilciyaareedka Champions League. Marka.
Waa sheeko kale markaasi. Weliba waa kooxdii ugu horreysay PSG ee afar shuud oo target ah qeybtii hore tartanka Champions League sidaas samaysay iyadoo ka hortagaysa Arsenal. Hore Barcelona baa samaysay March 2016-kii. Marka cashirkii Barcelona baa loo dhigay markaasi oo la yidhi soo dhawaada, barasho wanaagsan, qacda baa laga yeersiiyey marka reer Arsenal. Arsenal Wayne Rooney baa ka yaabay, markaasuu yidhi taageerayaashan ma boombele garoonka fadhiyaa? Taageerayaal soo ma leediin buu yidhi. Ha, maxay tahay buu yidhi, boombele camal saas u fadhiya taageerayaasha. Markay waa aragtay Anfield tag sida lagaaga qelisiinayo, gal you will never walk alone baa inta lagugu qaado wareereysaa. Tag baa la yidhi Manchester United glory, alaabtii Manchester United ku tuurinayay. Tag hala Madrid, hala Madrid, tag Barcelona Camp Nou. Marka yacni kooxaha waa aragtay waaweyn garoonkoodu waa karkarinayaan. Marka Arsenal waxaa la yidhi idinku xidigihiina waa baqayaan baa la yidhi, Arteta waa baqayaa, idinkuna waa aamusantihin buu yidhi, waa isdhiibteen, idinkaa isdhiibaba. War maxaad isu dhiibaysaan buu yidhi, dagaalama xidigaha markaad xamaasadaysaan oo dhiirigelisaan, waana saxo. Ta xalay Arteta xidig kasta wuxuu leeyahay kaca kaca, mid kalaasoo orday wuxuu leeyahay war kaca, ma kacayaan, ma kacayaan telegena dad adiga marka horeba hurday ha 30 sano hurday ay koob la-aan yihiin, inka waa la qabsadeen koob la-aantii, weligoodna Premier Champions League maba ku guuleysan. Marka idinka maxaa ula yaabaysin sidan xamaasaduu leeyahay? Maba dareensana iyagu, mama dhadhankiisu ma weligood ma dhamin, weligood kuma guuleysan koob Champions League. Marka waxa waaye weerar baa lagu qaaday. Weliba xalay waxaa dhaha tababarihii kubadaha koornooyinka iyo goolkulaadyada iyo kubadaha dhulka yaalla Arsenal oo soo orday marka garoonka ku geli rabo Arteta qabanayo kala tuuray baa la arkay. Ka waran baa la yidhi Arteta, ciyaarta ilmahaaga waxa waaye ilma cana loo sokoreeyay mayne. War wuxuu yidhi wax wanaagsan qaybtii kambi dambe wax badan baa sameynay buu yidhi. Weliba markii loo dhawaa xataa waa dadaalnay markaasi oo kambida hore intaysan dhamaanin 10-kii daqiiqa ugu horey ma 20-kii daqiiqa dambe kambida la aadayay aad baan u fiicnayn buu yidhi. Laakiin haddaad rabtid inaad u gudubtid buu yidhi, waa inaad samaysaa wax wanaagsan buu yidhi. Markaasi Paris waxaan u baahannahay ciyaar waali inaan sameyno, waana samayn doontaana idin dhahay inaan soo bixi doonto waa sheeko kale maxaa yeelay super waa usoo noqon doono wabaal xali waa tabay ninkii Partey ahaa. Enrique wuxuu yidhi Cuthmaan Arbacada baa la baari doonaa, dhaawiciisu inuu khatar yahay ma malaynayo buu yidhi, lakin waan hubaan doonaa diyaar haddii uu noqon karo lugta labaad. David Rayana wuxuu yidhi horta war ma idiin sheegaa buu yidhi. Ha, waa dadaalna yidhi anagu qeybtii hore wayna bobsiyeen moogi, annagu waa dadaalnay, ciyaar cajiib aan soo bandhignay, laakiin nasiib daro sidaan rabnay waxba nooma noqon buu yidhi markaas. Waxba nooma noqonin markaas. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxaa ka dhaawacan David Alaba, Rudiger lix kulan baa la ganaaxay, Vazquez laba kulan baa la ganaaxay oo saasuu Barcelona uu ku seegi doonaa. Sidoo kale waxaa la Bellingham lama ganaaxin, David Alaba isaguna qaliin buu maray, Rudiger qaliin buu isagu maray, Militao raggan hore way umaqnaayeenba. Marka xaalku ma sahlna. Weliba waxaa leeyahay ninkii ahaa Ferland Mendy isaguna waa maqnaan doonaa. Nadigu waxay tilmaamaysaa dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana u galbaday xilliyareedkiisu markaasi. Marka waa loo yaabaa. Waxaynu ogeyn kooxda kubadda cagta Real Madrid inay qaadan doonto wiilka lagu magacaabo, inay markaasi diri doonto ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Waxaa jira xalay isku dhac baa dhacay Real Madrid iyo Carlo Ancelotti markaas. Isku dhacaas wuxuu ahaa mid yaab badnaa, markaa aad baa la isugu dhaca xalay, bum bum sheel baa ka dhacay. Yaabka ma taqaanaa? Odaygii Perez ahaa waa laga yaabay. Shabakadaas waxay soo bandhigtay iyo weliba Fabrizio iyo kuwa kaleba ninkan in wadahadal uu la furay xulka qaranka waddanka Brazil. La fur laguma diidanaba. Wuxuu yidhi aniga ma baxayaa, ha xulkaas baan helay, waa iska baxayaaba. Okay baa la yidhi. Ancelotti haddii markii heshiis la gaaray Perez waa isgediyey. Wuxuu yidhi annagu ilan sanadkiisa 2026-ka buu isagu dhamaanaya, haddana Madrid isaga ma dhig waa baxayaaye, Madrid baa tiri adi naga tag, soo ma waaya. Marka wuxuu yidhi ani halkaas soo helay ka horaan rabaa inaan dhamaado. Okay yaa la yidhi, naguma lihid baa la yidhi wax lacaga sanadka 2026-ka mushaarkaaga sanadkii ku dhinaa ma ku siinayno. Maxaa dhacba? Maxaa lagu siinayn waayo? Maxaa lase kuu siinaynaa buu yidhi oday Perez. Macnaha wuxuu rabaa xilka waan kaa qaaday si waa ninkaas sagootin baa loo sameynayey. Ujeedada ugu weyn ee Real Madrid u sameynaysa marka odagaas uu sameynaya dawacada wuxuu ahaa in lacagtaas uusan bixinin, marka 10-ka milyan uu qaadanaya sanadka inuusan bixinin buu doonayay. Laakiin de Ancelotti wuxuu iska soo jaray saas hadday tahay 10-ka milyan waa seexanaa buu yidhi, aniga 10-ka milyan waa inaan siisaa buu yidhi, ama waa inaan sii joogaa, ilan aniga ma anima ku dhahay muxuu waa baxaya, idinkaa yidhi soo ma waa baxaysaa, okay diyaar baa anima diidani. Xalay marka sidaas buu ku burburay Heshiiskii Brazil iyo weliba Carlo Ancelotti waa iska dhaaf buu yiri. Marka waa joogaya hadda. Marka waxaa soo bixi doonta isagana lama heshiin Brazil ma qaban doono. Way Brazil waxay la heshiin doontaa, waxay tiri anagu ma sugayno maadaama ka dhignay ninka ugu lacag qaalisan ee mushaar la siiyo, oo adiguna aada dooratay markaasi khilaafkaaga inay soo xaliso. Kow, anagu waxaan aadi doonaa tababaraha kooxda Hilaal joogi jiray Khaysus, ninkaas baa isagu maamuli doona. Marka waan arki doonaa odaga horta dejinta xidigaha abuurista waa ku fiican yahay. Marka waan arki doonaa. War ciyaarta xiisaha badna Barcelona iyo weliba markaasi ciyaar xiisa badan baa maanta jiri doonto, unbelievable. Markaasi waxaa lagu leeyahay labadan kooxood waxay kulmeen 16 jeer marka la eego tartamada Yurub ay ku kulmeen. Barcelona waxay guuleysatay sideed kamid a kulamadaasi, sidoo kale ama kalabar shan markaasi barbaro, saddex guulana kooxda Inter Milano baa qaadatay. Markaa labada kooxood kulamadii ugu dambeeyey tartanka, gaar ahaan labadii kulan, waxaa lagu leeyahay waa dhibaatoonayeen. Markaasi markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaasi Inter Milano, waxaa le waa markii labaad ay Barcelona Inter ay ku kulmaan marxaladaha bugbaxa tartanka Yurub ama Champions League magacan cusub. Markaa xusuuso wixii dhacay sanadkii 2009, 2010, markaasoo Jose Mourinho 3-2 labada lugood oo midna 3-1 ay ku dhamaatay, midna 1-0 tii Camp Nou ay markaasi gudubtay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Markaasi waa sanadkii saddexleed oo Mourinho uu ku guuleysanayo oo uu isbarayay. Haddaad turjubaan shalay ugu ogadeen, maantana macalin weyn baan ahay buu yiri, dhagaa uu ka garaacay. Marka Barcelona wax guuldaraa kama soo gaarin lixdii kulan ee Inter ugu dambeysay la ciyaareen, shan guule bay ka gaareen iyo hal barbaro, iyadoo markaasi shantaas kulan la tilmaamayo gurigooda ay ahaayeen. Markaasi waana koox kamid a kooxaha ugu badan ay ka guuleysteen tartanka Champions League. Xusuuso nadiga kubadda cagta Chelsea oo toddoba jeer iyagu ay garaaceen. Markaasi waxaa lagu leeyahay Barcelona ma guul dareysan kulamadoodii lixda ee gurigooda tartanka Champions League xilli ciyaareedkan, shanna waa guuleysteen, midna barbaro. 21 gool bay dhaliyeen, mana dhalinin gool markaasi ma jiro koox markaas iyadoo dhalisay goolal ka badan gurigooda markay joogaan. Markaas marka 29 hore waxay u dhaliyeen sanadkii 1999 2000. Goolasha celcelis ahaan goolashooda waxaa lagu sheegay 3.1 marka la eego kulankii tartanka Champions League, waana kii labaad kulankii labaad marka la eego ama heerkii heer tire intaa la eg in hore macalin u gaaro. Hore bay u dhacday, Bayer baa sidaa sameysay, Hansi Flick baa sameeyey, 3.2 buu isagu gaarsiinaya kulan kasta markaasi. Marka Inter Milan sidoo kale record bay markaa babareyn doontaa iyaduna shabaqooda nadiifa. Ka waran xilciyaareed sideed kulan bay markaasi haysta hadda oo shabaqooda nadiifa markaasi. Weliba ogsoonow kuwan waa laga yaabanya Juventus bay rabaan oo sagaal jeer iyagu sidaasi hore u sameeyey clean sheet qaatay. Simone Inzaghi kulankiisii 50aad ayuu isagu leelinaya, record fiican buu gaarayaa, wuxuuna rabaa isagu hadda 26 guul buu haystaa mugtahay, 25 waxaa hore u haystay Marcelo Lippi uu ka saara maray. Markaasi waxaa la tilmaamaya 25 gool ayuu ku lug leeyahay, maya, 25 kulan ayuu isagu ciyaaray, 26 gool ayuu ku lug leeyahay. Rafinha laacibkan ogsoonow wuxuu rabaa hadda 15 gool iyo 11 caawin buu haystaa 24kiisa kulan, wuxuuna markaa rabaa inuu gaaro labada xidig keliya ka sareysa ee 28 iyo 36 kala markaa ku lugta leh, Erling Haaland iyo markaa Suarez. Marka ninkaa rekoorkaas buu isagu rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay Lautaro wuxuu isagu dhalinayay shantii kulan ugu dambeysay ula ciyaaray Inter, door weyn buu ku lahaa markaas tartanka Champions League, aad buu ugu fiican yahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waa kii labaad ama laacibkii labaad ee Koonfur America kasoo jeeda ee rekoorkaas isagu gaaray. Cavani ayaa toddoba kulan sidaas sameeyey. Waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo weliba Lamine Yamal, Rafinha iyo Lamine Yamal waxay dhalinayeen marka la eego goolal badan markaad eegtay labada tartanka Champions League. Marka rikooro fiican bay iyagu ka haystaan. Sidoo kale markaad eegtid Nicolo Barella, waxaa laacib international isagoo rekoor fiican buu haystaa, waxaa lagu leeyahay 7.1 ayuu isagu kulan kasta rekoorka baasista isagu ka qaadanayay ama baasis kubad la baasayo marka baasiska. Marka waan arki doonaa caawa, waxaa noo balana 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Aad mahadsan, share gareysa.